Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, kusoo dhawaada Kaalmooy Media iyo sidoo kale wararkii ugu dambeeyey dagaalka gobolka Sanaag iyo xiisadii halkaasi ka taagneyd oo u muuqatay in markan weji kale ay yeelatay. Waxaa lasoo warinayaa in dhaqdhaqaaqyo culus maamulka Puntland uu ka wado degmada Laasqoray ee gobolka Sanaag, halkaas oo dhinaca kalena maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya iyo dadka deegaanka ay si weyn uga soo horjeedaan joogitaanka maamulada Puntland iyo Somaliland ee deegaanada gobolka Sanaag. Waxaan kula wadaagi doonaa xogihii ugu dambeeyey dhaqdhaqaaqa maamulka Puntland uu ka wado degmada Laasqoray, oo maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya iyo dadka deegaankana ay doonayaan in halkaasi laga dhiso dekad ka madax bannaan maamulka Puntland oo iyagu markaasi ay leeyihiin. Maxaa la filan karaa maamulka Puntland? Maxaa ku soo begay dhaqdhaqaaqa uu wakhtigan halkaasi ka wado? Faahfaahinta ayaan kugula wadaagi doonaa. Soo dhowow, muuqaalka like saar, aragtidaada qaybta faallada ee commentiga ku dhiibo sida aad u aragto maamulka Puntland dhaqdhaqaaqa uu degmada Laasqoray ka bilaabay iyo ciidamada uu halkaasi ku daadguraynayo. Dhinaca Somaliland waxaa socda weli daadguraynta ciidamada maamulkaasi uu ku daabulayo deegaanka Shidan duleedkiisa iyo degmada Ceerigaabo. Halmaamin mar kale inaad muuqaalkan like saarto, aad nagu soo birto, subscribe aad noo taabato. Haddii aad horey noola joogtayna waad ku mahadsan tahay. Hagaag, muddooyinkii lasoo dhaafayba gobolka Sanaag waxa uu ahaa mid martigelinayay xasaradii xiisad colaadeed oo xooggan oo u dhexaysa dadka deegaanka, maamulada Somaliland iyo sidoo kale Puntland oo wakhti xaadirkan markaasi kusoo biirtay. Xiisadii u dhexaysay dadka deegaanka iyo maamulka Somaliland ayaa weli halkeedii kasii socotay, iyada oo labada dhinac mid kasta oo ka mid ah uu u muuqdo inuu u diyaar garoobayo dagaal uu markaasi ku meelmariyo ajandaha iyo qorshayaashiisa ku aadan gobolka Sanaag. Somaliland ayaa daadgurayn ciidan oo aad u xoogan wadda, iyadoo magaalada Ceerigaabo iyo deegaanka Shidan ku daabulaysa ciidamo aad u fara badan oo ay doonayso Somaliland inay kula wareegto deegaanada ka maqan gacanteeda ee ku jira gacanta ciidamada difaaca deegaanka. Waxaana Somaliland ay doonaysaa in sida ugu dhaqsiyaha badan ay ula wareegto deegaanada Shidan, Yube, Waqdariye iyo sidoo kale deegaanada ka maqan gacanteeda ay ka arrimiyaan dadka deegaanka ee gobolka Sanaag iyagu markaasi ka soo jeeda. Daadguraynta ciidamada ee dhinaca Somaliland waxaa lagu tilmaamay mid markaasi aad u xoogan. Ciidamo fara badan iyo gaadiid dagaal iyo hub aad u culus ayaa magaalada Ceerigaabo markaasi soo gaarayay tan iyo shalay, sida xogaha markaasi dadka deegaanka ay nala wadaageen ay tilmaamayaan. Iyadoo xiisadaasi ay taagan tahay, Somalilandna ay wado daadguraynta ciidan, waxaa dhinaca kale soo baxaya markaasi degmada Laasqoray oo ah markaasi magaalo xeebeed istraatiiji ah in maamulka Puntland uu ka bilaabay dhaqdhaqaaq iyo xiisad aad u culus, xilli maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya uu doonayo in halkaasi ka dhiso dekad caalami ah oo maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya iyo dadka deegaanka oo iskaashanaya iyaga markaasi ay maalgashadaan ayna maamulaan. Maamulka Puntland oo markaasi si dhow ula socday muddooyinkii ugu dambeeyaba qorshaha maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya iyo dadka deegaanka ay ka damacsan yihiin degmada Laasqoray oo ah degmo xeebeed istraatiiji ah, waxa uu bilaabay in halkaasi uu geeyo maamulka Puntland ciidamadii ugu faraha badnaa abid tan iyo intii markaasi ay taagneed xiisada gobolka Sanaag. Maamulka Puntland ayaa ciidamo dhowaan tababar loo soo xiray oo laga kala keenay degmooyinka Boosaaso, Garowe iyo sidoo kale Qardho waxa uu geeyey magaalada Laasqoray ama degmada Laasqoray oo ah markaasi degme xebeed aad muhiim ugu ah marka la fiiriyo maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya oo isagu gobolka Sanaag markaasi sheeganaya. Maamulka Waqooyi Bari oo qorsheynayay in halkaasi uu ka dhiso dekad caalami ah, maamulka Puntland waxa uu bilaabay qorsho midkaasi uu ku fashilinayo. Ciidamo aad u fara badan ayaana halkaasi la geeyay. Si la mid ah ciidamo kale ayaa horey markaasi ugu sugnaa oo deegaanka oo maamulka Puntland uu halkaasi ku diyaariyey. Waxaana muuqanaysa in labada dhinac mid kasta oo ka mid ah uu dadaal xoogan ku bixinayo meelmarinta ajandihiisa, iyadoona dhinaca maamulka Puntland marka la fiiriyo uu wado dadaal iyo sidoo kale abaabul aad u xoogan uu ku doonayo inuu ku meelmariyo qorshaha ku aadan inuu ka hortago damaca maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya iyo dadka deegaanka ay ku doonayaan inay ku dhisaan dekad caalami ah oo degmada Laasqoray laga dhiso, islamarkaana ay u madax bannaan yihiin maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya iyo dadka deegaanka oo iyagu markaasi ay maamushaan. Dadka deegaanada gobolka Sanaag ayaa maalmihii ugu dambeeyey ama markaasi muddooyinkii ugu dambeeyaba waxay ahaayeen kuwa si weyn u diidan joogitaanka maamulada Puntland iyo Somaliland ee gobolka Sanaag. Waxaana kacdoon aad u xoogan uu ka bilowday deegaano ay ka mid yihiin Shidan, Yube iyo sidoo kale Waqdariya. Waxaana kacdoonnadaasi markaasi ay noqdeen kuwa guulaystay oo dhammaan deegaanadaasi looga saaray maamulka Somaliland oo horey halkaasi uga arrimin jiray.
Laakiin weli waxaa taagan in labada dhinac ee Somaliland iyo dadka deegaanka ay isku hor fadhiyaan meelo aan ka fogeyn deegaanadii aynu soo sheegnay iyo sidoo kale duleedka magaalada Ceerigaabo. Waxaana mar kale furmaysa furin u dhexaysa maamulka Puntland, Waqooyi Bari Soomaaliya iyo dadka deegaanka oo dhinaca islamarkaana doonaya inay meelmariyaan damacooda ku aadan dhismaha dekad laga dhiso magaalo xeebeedda Laasqoray oo ay yeeshaan dadka deegaanka iyo maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya. Haddaba maxaa ku soo beegay dhaqdhaqaaqa maamulka Puntland uu Laasqoray ka bilaabay waqti xaadirkan? Dhowaan maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya ayaa diyaariyey ciidamo aad u fara badan oo isugu jira kuwa deegaanka iyo sidoo kale ciidamada guud ee maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya. Waxaana la rumaysan yahay in maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya uu laba midkood markaasi doonayo inuu gacanta ku dhigo maalmaha soo aadan, waana degmada Laasqoray iyo sidoo kale magaala madaxda gobolka Sanaag ee Ceerigaabo. Ceerigaabo waxaa gacanta ku haya maamulka Somaliland. Marka la fiiriyana gebi ahaanba dadka deegaanka waxa ay ka soo horjeedaan joogitaanka Somaliland ee magaalada Ceerigaabo. Si la mid ah Laasqoray, dadka deegaanadaasi waxa ay doonayaan in maamulka Puntland uu muddo dheer halkaasi ka arriminaya, islamarkaana wax horumar ah aanu ku soo kordhinin degmadaasi istaraatiijiga ah, in wakhtigan la joogo xilligii maamulka Puntland uu bannayn lahaa degmada Laasqoray si dadka deegaanka aayahooda ay uga tashadaan, islamarkaana ay u dhistaan dekadooda, deegaanadoodana markaasi ay u horumariyaan. Waxaa lasoo warinayaa in ciidamo fara badan oo kuwa deegaanka ah lagu aruurinayo deegaanka Shidan ee gobolka Sanaag, kuwaasoo la doonayo in ay fuliyaan qorshaha dadka deegaanka iyo sidoo kale in markaasi maamulada Puntland iyo Somaliland joogitaankooda gobolka Sanaag lasoo gebagabeeyo. Suuragal ma tahay in maamulka Puntland laga saaro ama markaasi uu isaga baxa degmada Laasqoray? Marka la fiiriyo maamulka Puntland muddooyinkii ugu dambeeyey waxa uu wajahayay caqabado dhanka ciidanka ah, iyada oo kala furfur aad u xoogan uu ku socdo ciidamada maamulka Puntland oo loo kala furfurayo si qabaa'il ah. Waxaana la arkayay ciidamo aad u fara badan oo maamulka Puntland, kuwaasoo sheegaya inay ka baxeen maamulka Puntland islamarkaana ay ku biireen dhinaca dowladda federaalka Soomaaliya, tallaabo lagu tilmaamay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladda federaalka Soomaaliya ay ku kala qaybinayaan kuna burburinayaan ciidamada maamulka Puntland. Welina ma jirto markaasi tallaabo maamulka uu hogaamiyey Siciid Cabdulaahi Deni uu qaaday oo lagu qancinayo dadka deegaanka ee gobolka Sanaag, kaasoo isugu jirta haddii ay noqon lahayd dhinaca horumarka iyo fulinta mashaariic muhiima, dhismaha dekadda Laasqoray iyo adeegyada kale ee muhiim ku ah maamulka Puntland. Waxaa ku jira siyaasiyiin iyo saraakiil ciidan iyo ciidamo aad u fara badan oo gobolka Sanaag ka soo jeeda. Welina waxay u muuqdaan in aysan markaasi muhiim u arkin in maamulka Puntland uu horumar ka sameeyo deegaanadooda. Guud ahaan xiisadan wixii ka soo kordha wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaa. Aragtidaada qaybta faallada nagula wadaag sida aad u aragto. Ma la joogaa xilligii maamulka Puntland uu isaga bixi lahaa degmada Laasqoray oo maamulka Waqooyi Bari iyo dadka deegaanka lagu wareejin lahaa? Aragtidaada qaybta faallada nagula wadaag sidaad u aragto.